Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.
Oo miyaad baxaysa? Waaba afuradii.
Dee waa afuradii, way baxbaan islaa, laakiin applicationkan dhoweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoogu keeno.
Atro waan xunaad ma laga helaya? Anaa igu soo daraanay dee.
Waayo.
Igu dir, waaba kuwa wanaagsani.
Ah.
Waxaan ka soo dalbaday Jigjiga Yar, eriyada Gantaalaha waxaan u dalbaday.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Hibaaqay.
Walaashay.
Walaashay, barasho wanaagsan horta.
Isbaranayba imika inaga wada degani.
Haa, waynu wada deganahay, waynu isbarana.
Maasha Allah.
Waxaan kusoo dhawow gurigii.
Waa mahadsantahay walaal. Waan dhawaa waayo hadda kula fadhiyaba guriga kula yeeshay TV daawanaya.
Waxaan kula Si fiican, maasha Allah. Mar walba waa waajib inaad la daawatid.
Sax.
Guriga waa gurigaagii.
Maasha Allah, thank you, walaalo.
Wax kastoo uga baahan tahay waa gurigaagii.
Ninkayga ii sheegay maalintii ugu horreysay igu intaan dee madigadiis reer kale la gelayo.
Sax.
Ayuun buu yidhi wareer wanaagsan waa gabadh nasab oo dariskoo dhan baa sheegay.
Maasha Allah.
Dadkiina waan ka arkay iminka.
Isagana waan u mahad celinayaa, adiguna waad mahadsan tahay.
Soo ma.
Dee waxaan kuri mar walba guriga waa inaad, waxaan kuu sheegay, aadan ka noqon guri aad ka degan tahay.
Qol.
Aad qol ka degan tahay.
Sax.
Aniga waxaan kuri gurigan keligay marka hore ku ahaa. Haddii aan ku ahaa, waxaan doorbiday inaan deris wanaagsan samaysto.
Sax, oo qol iska kireyso.
Aan qol iska kireeyo.
Dariskii wanaagsan aan Ilaahay anagu naga dhiga.
Insha Allah, Ilaahay kaa dhigo. Waxaan kuri mar walba way kaa muuqataa inaad tahay.
Soo ma. Odayga maqan horta?
Odagayga haa, waa London buu jiraa.
Wallahi.
Wuu maqan yahay.
Sax. Wuu ku dhoofsan yahay.
Haa, wuu dhoofsan yahay walaalo.
Maasha Allah. Waa
Markaa waxaan ku ugu weyn ana meeshaydan iska joogaa. Dee kolley guri cidlaa waad garanaysaa dhibtiisa.
Waa run.
Guri cidlaa markaad joogtid haddana adaaba ila jooga.
Maasha Allah.
Adiga ila joogtid mar walba waxaad tahay, waxaan kuli qof gurigii ka tirsan oo ila ayna gurigii kula nool.
Haa.
Markaa walaalo, si fiican baa kusoo dhaweynayaa.
Nolol maha, waynu wada deganahay. Saad u degantahay anna u deganahay.
Habaad u degan tahay. Halo. Halo xabiibi, ii waran? Maasha Allah, see tahay? Alxamdulilah, waa wanaagsanay. Xaaladiina? Haa, waan afurnay. Maasha Allah. Ka waran meeshiina London, ka waran?
Ama codka gaabsato.
Huwa xaajigiioo joogeen London igala soo hadlaya.
Haa, mar dhow inaan kula hadlay waxba ku dhacay?
May, waxba kuma dhicin, mar buu ila soo Haa, mar buu ila soo hadlaya.
Iskaga kaa soo celiyey?
Marka adiga kulama soo hadlin xaajigiisu saaka kaaga baxay?
Dee aniga muxuu igala soo wiila joogaa ma sidaadu ila aniga saa igama dheeree. Dee wiila joogay saako iga tegay anuu nabad qabo.
Dee maya, Mar walba waa waajib inuu kula soo hadlo.
Oo yidhaahdo maxay?
Isagoo magaalada jooga, isagoo isku meel aad joogtaan baa waajib inuu kula soo hadlo.
Oo maxay walaal yidhahdeen warba iskuma kaya seegana wanaga saaka kala tagnay.
Oo kaa warhayo, uu inuu kaa warhayo soo waajib maaha?
Wuu iga warhaya, wuu iga war saaka iga tagay anaa caafimaad qaba.
Waxaan walaalay
Waxna iguma soo biirinte.
Guri cidlaa baad joogtaa, inay wax kugu dhici karaan, inuu isagu caafimaad qabo, inuu isaga wax ku dhaceen war uma haysad iminka.
Dee walaal hadday wax ku dhaceen waa laisoo sheegi lahay, ummadda wax kaga dhaceen baa warkiisa lama maqli lahaa, waxna kuma dhicin. Teeda kale dee ninaan wada degano oo isqabno oo habeenkiisu soo hooyano oo duhurkii soo qada tago. Maxaa
Galabta.
Waxaa wanaagsan kuwa maad aragtay meelaha fogfog jooga sida kaaga kaleyo.
Galabta, haa, galabta im saddexdaba ina ka baxa oo aan dhicin xitaa.
Adigu saacadda u eegeysa?
Saddexda xilliga dadku shaqo tagaan weeye.
Anaa ma garanaysaa Haa, sax.
Maya, marka waxaa ila qurux badan aniga mar walba inuu kula soo hadlo.
inuu ila soo hadlo mar Haa, sax, wuu ila soo hadlaya insha Allah wixii ka dambeeya.
Wallahi.
Telefoon weyn baa wii keenay, igu iska daawo, waxba igama maqnaanayaan.
Taleefon weyn waa la wada haystaaye. Taleefon weyn iyadoo la wada haystaba maxaan ku sheegay uu kusoo wacaya mar walba inuu kaa warhayo ay tahay. See u dhaci kartaa inuu siduus maanta duhurka u baxay inuu yiri uu noqon waayo uu kula soo hadli waayo?
Walaa haddaba Dhacday adiga arkadee, waxna maqa anigu waxaa maana sheeka caruureed baan arkaaday.
May, sheeka caruureed maaha.
Ninkan soo qaraacay mar oranayna.
Xaqiiqo weeye taasi.
Mayna marba igu soo celiyo.
Mar walba inuu kula soo celiyo, maalintii malaa 20 jeer ka badan Xaajiga soo waco isagoo hadeer ka tegay, hadeer tegay, soo noqonayay kulmisna 20 jeer ka badan intuu Isagoo magaalada ila jooga.
Waxaa waa la isku nacaya. Isagoo magaalada kula jooga? Okay, sax, waan u sheegi isagan, waan fahansanayn.
Eeyaa hooyo, daw adigii maalmahan maqnaa.
Haa hooyo, waan idinka yara maqnaayo.
Haa, intii yareed maqnayd guriga wixii ka dhacay oo dhan ma doonaya dacaaw inaan kuu sheego.
Bisinka, maxaa dhacay hooyo? Ilaah khayr ka dhig.
Kolay horta arrimo fara badan oo xunxuni way dhaceen. Daw adiga ogaayo horta waa tii dee laynagu haystay inantii xaqeygii.
Waa run.
Iyadoo arrinkii halkii sidii yaalla ayaa inankii Cabdiqani waxaan ku uri haw iyo buginta uri ayaa gabadhii adoogeyda Foosiya mid leeg uu soo kaxaystay naa kale.
Bisinka hooyo, tii kaleuba u taag la-ay, rafaad isla marayna, waa maxay ta kale leegay haddana?
Tuu kaloo haddana soo kaxaystay gabadhii Foosiile. Ninkan godadkiisiyo meel kastuu gala way ogeyday.
Waa runta.
Haw iyo bogintay ka daba tiri oy midi soo qaadatay baa ninkay dhaawacday, midi gelisay.
Laa ilaaha ila Allah, midi ah?
Haa.
Oo imika siduu noqday?
Waa dhaawac. Dhakhtarkii maantaan kasoo saarnay.
Alla hooyo, maxaad iigu soo sheegi weyday?
Dee waxaan
Ila inaan ku gurigeenu joogo inankaygi buu ahaa bisinka.
Waxaan isir waxbaa ka nixin maadaama hooyo safar ku maqan tahay, waxbaa ka nixinaya waa ta imanaysee, markay timaado wax walba ha aragto.
Oo sidee wax u gaadheen marka?
Shan qodob baa la tulay, shan qodob.
Allahu akbar.
Ayaa la tulay.
Wallahi waan garanay, tii hore ayaan la yaabanaa degdeg uu ku keenay uu ku guursaday. Bato kaloo haddana leeg halkuu kasoo urursadaa isagu dadkan uu soo urursado?
Ma garanayo, ma garanayo meel uu ka keenay, meel uu eedu ka keenay. Shan qodob baa la tolo, waxaan ku wadnaha u dhaadhici gaadhay.
Waan garanay kaasi naag waxaan ahayn inaanu dilan gacanteeda ku dhimanayno, waan garanay.
Haddaba dishay, midi gelisay, halkaa layga soo qaylay, halkii aan ka cararo aan tagno, aan dhakhtarka geyno. Dhakhtarku 2 cisho yaalay. Dhakhtarka imika waa laga saaro, waa kan qolkiisa jooga dee, waxba laakiin kuma noola. Gabadhiina askar baa raadinaysa dee iyadiina oo reerkii kalena xaqoogii bay rabaan.
Bal waaba ina yaroo maxaa ku dhahay shalay midda kale ka yimid miyoon magaaladan iyo shuquladan magaalada aan garanayna, waxaana dumara xagu ka keenay iyo shukaasigan iyo howlahan oo dhan?
Ma garanayo.
Goorma waxaan oo dhan bartay?
Tii eegoon aan laga garan oo tabteedii ayuu wataa imikana. Uu yidhi, waan guursanaya.
Hooyo bisika weligay waa markii iigu horeysaan arkay gabadhaas halku haddana ta kale kale ka keenay.
Ma garanayo, waa imtixaan ninkani meel uu kasoo urursanayo heedhe garan maayo, warshad gaara talo u samaysa ma garanayo.
Bismillaahi raxmaan, wallahi waa cajaayib.
Markaas imikana waa Imika waa dhaawac dee.
Siduu yahay imika marka?
Reerkii kalena halkii weli taageen, waxay idhahdeen xaqayagii mooyaane wax kale ma rabno. Waxaan ku dee u doonta naagti soo xidhan baan ku uriyo, waan u tilmaamay xalay.
Oo hooy, taasaaba ugu daran imika hooyadii aabihii bal maxaan u sheegnaa? Miyigii bay joogaan iyaguna.
Ma garanayo wallaahi, arrinku waa kaas.
Maxaan idhahnaa inay kiini midi bay gabadh ku waa sheeko aada u xun wallaahi.
Hawshu way Hawshu way qaladan tahay, isna ma degayo waxaan ku
Hadduu intaa cashar ku qaadan waayo, uu naag dambe kaga xanaaqi waayo oo intaa leeg iyo tu dheerba, maxaan ku dhahdaa dee gacanta dumarkunbuu ku dhimani.
Dee wuu ku dhimanaya, wasoo kaa dhiman gaadhay ee dhig baxay inta weliba la geliyey ayay labadiiba baxsadeen oy kaga carareen meeshii.
Bismillah.
Oo ummadihii meesha maray noo soo sheegeen oon yaabnay. Shan qodob oo dhan baa la taray, ka waran uu dhig baxay baan ku yidhi.
Laa ilaaha ila Allah, wallahi dirqi buu ku badbaaday, laakiin uma malaynayo mar dambeyna waxaasoo kale ku noqon doono.
Balaayadan ma baxaye, tama dhuxusha xun, dhuxul xun bay iga soo iibiyeen malaha. Kijadaas xun galoonba gebiga xanuun iyo qiiq muddo inaan maqaaxi shiday.
Daar maxaa isla cadrinaysaa? Wixii baa dadna kaa khaldan oo duhur yahay baa marka shaaciba ma dabin, wixii baa isla cadrinaysaa.
War shaac ma ahe.
Ee.
Maya, qiiqiyo balaayo kija mooye, dhuxul xun baa malaa la iga soo iibiyo qoryalahoo qiiq naftii labadii indhood bay iga soo dhacay gebigaygaba qiiq iyo waxaan inaan maqaaxi shidayd mooda.
Qiiq iyo wixii iska cadar iskaga
Adiga adeerka gurigiisa ma garanaysa? Baalaan qiiq iyo madow iyo uskag toona lahayn ayuun baan saa wax ugu kari jiray, cuntada saari jiray, kasoo qaadi jiray. Inkastoo iga go'i jirtay dee anoo bartamaha maraya marmarka qaar.
Ay hiba, wax allaala waxa ka dunida ugu taajirsan haddaad gurigiisa soo marto, waxaad ku soo aragtay baad doonaysaa walaal in lagu dhigo.
Dee ma ii dhigba kuma lihi.
Wasiir buu ahaay.
Dee ma ii dhigba kuma lihi.
Madax buu ahaay.
Ii dhig kuma lihi oo inay igu qaraxdaa waan ka baqi jiray.
Wallaa.
Laakiin baa dhuxushan baa nafti Ilaahay bay ii keentay.
Na wallahi
Adna Yuusuf cuntada 24 sac karinaya kuma naaxdid. Saddexda waqtina igama kala deysid. Dabkii ma saaran.
Wallahi ma waxaa ku dilaya.
Iyo qiiqi.
Horta qiiqan waa ku dilayaaba, kuma wanaagsanaba. Waxaan la hadlayaa qoladan aanu isnaqaanaa. Anigu nin ku dhan iskaran ayaan baan ganacsatada haaskaas.
Qoladii.
Haas.
Waxaad isku baratee.
Haaskaas baan kaaga keenayaa mid aan halkaa kuu soo dhigo, qiiq dambe iyo xaabad dambe iyo wuxuu dambe toona.
Iyaduna waxay ku xuntay, mataqaanaa, adoo bartamaha maray cuntadii karna meelaad ka keento haynad doonto, lacagtii haynad doontid, gaarigaad ku qaadid hayn, ayuunba iska go'aysaa, warna ka hayn, kumaba sheegaysa inay go'aysa inay dhamaan.
Sidaa adeeraa goyi jirtay.
Dee ha iga goyi.
Tani haddaba ma godo, gebidu iyada kuu sheegayso, bartaasaad ka arkaysaa meel laga eega habeelado aad kuu muuqanaysa.
Tan waabay maanta Horta haastan magaceedu iyo laakiin taas way
Oo midda kale aan qarxayn, ma maqashay? Waa qaraxday waxaa tan qarax waa kala No.
qaraxna waan ka baqa. Haddaan ku rahdo intaan bartaha soo istaagan kasoo shidi jirto.
No, ma qaraxda tani waa bahal yaro subarahoo fududoo quruxda Ilaahay yaa kuu keenayo, halkaa aad dhiganayso. Xataa caruurtu ilaa imika caruurna ma ayna markay dhalo walaci baa kugu soo dhow, markay caruur dhalo xitaa aad ka qafilanayso.
Allah ii keen, Alla Yuusuf ii kee caruurna qafil la maadaan kaa qafila qafil la doonay qiiq uma rabaa.
Adhow xitaa mustaqbal. Xaafadda ka waran iyo heerkan la deganaa, xabiib?
Reerkan?
Ha, ma isfahanteen?
Wallah waa reer iska wanaagsan. Waa maxay hayday dawanaag.
Maalintii guriga laga kireynayay qolka ayay lagu yiri reer wacan.
Maym, waa reer wanaagsan, dareerka ninkoodiina ma joogo. Maxay hayday, waa gabadh iska wanaagsan oo kijadan iska wada galnaa. Dibadda ku maqan yahay, sanad buu iga maqan yahay bay tiri, laakiin muxuu ku wanaagsan yahay?
kugu tiri?
Daqiiqad taleefanka kama dhigayo. Aniga baa gabadha ila yaabto, igu tiri ninka mana kuba soo qaraaceen, anagoo maskaxda isku taagi gaadhay baan bye bye adii Yuusuf garaaciyo waxaa iyo soo wicis ka weynidini.
Ninkeedin bay kaaga sheekeyna markaa iyadu?
Ninkeeda mooyaane.
Wax kale iska wareysan.
Way war badan tahay. Waxay ku leedahay ninku sidan buu yiri, caguhu ii maydhay markuu ii yimaado.
Xilli mu maydhan, isaga laba jooga.
De markuu u yimaado gurigaba mar cunto kama cuna markuu yimaado.
Naa wuu ku waalatay, uu ka raagay walaal, nafti baa haysa, waan dee fahmaya.
Ayuu hayna sida u xiistay.
Maxay xiista?
Dee
Maxaad ii haystaa? Anigu xalayna waan kula joogay, saakana waan kuwa mar dhaweydna waan kaa
Ha, iyadoo saa loo joogaa waxa
waxaas cadhaduba meel kale maaha. Eeg, faham usigayna yara baxa iyo Waalantaadna uusiyada faraa badan jooji.
Wararka. Warya iyadoo keligeeda iska shida tahay.
Midda kale
Iyadoo gurigeeda dawad goonsanaysa. Dee gurigeeda goonsanaysa.
Telefoonka uga sheegtaa telefoon.
Hay, aniguna wareeg ba nafta kaga qaaday.
Waxba inaga naga daayo. Xanta rabadaan tuma wanaagsanay waxa la yaabo.
Naftii waxaan kaga qaadanay wareeg.
Waa sii bixidda iyo soo bixisda. Maxay muxuu kula soo hadli waayey?
Waxay ku timaada ilaa maanta ma dul fadhiyo, TV-ga ma la daawadaa moogti. Aniga qolka yar waxaan saa afartan gidaar baad ku waalanaysaa. TV-ga umaan hoos fadhiya, kaas waxaan ka baqa marka qaar inay karahsato. Saan u fadhiyo bay ku tii ilaa maanta wada fadhido hibaa.
Ayaa maan kula sii daadaawananaa dhehe naloo keenayaa, maalin dhow baan kuu keenayaa.
Waxay tiri baad garanaysaa. Hibaaq ma ilaa iyo maanta halkan baad fadhiday, maalin kuma soo qaraacin ba Yuusuf.
Wii shaqa tegay.
Aanu kaaba warhay. Anna intaan marka hore xanaaqaasi waxay ninkan kaaba warhay. Runta Ilaahay waa fiican.
Adigu?
Ay marka dambe aniga dib isku maslaxaan idhi bye bye, ninka kuu shaqo tagay.
Dibigii la sheegi jiraa iskaa tusay shaydaankii.
Halkee taagna?
Dee wixii baa soo hormaray soo maaha.
Waryahay waxa ay u shakar gabadhu.
Allah in adeer maxaan kaa yaab.
Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Niciyo.
Saataxa.
Khayr.
Sama wanaagsan. Xanuunkiiska waraa.
Waa ladanaya imika.
Haye.
Waa ladanaya. Aniga hadda barkimada ku tiirsanaya.
Innaa lillaah. Si xun bay kuu gasho wallaahi.
Qaraaceed billah.
Bismillaahi raxmaan.
Iyo waran, see tahay?
See tahay?
Na fadhiisi halkan, na fadhiisi. Halkan waa markaa dee meherka iyo halkaas imika ah.
Miyuu u fadhiisan karaya? Cabdiqani. See tahay? Innaa tusbir xumad xumad baa ku haysa.
Ah, waa iska Iyo waran xabiibti?
Alla waan ka xumaayo wallaahi. Wallaahi waan ku fiican alxamdulilah.
Maxaa?
War walba seexan kari waaye. Weliba bila intaa labada casho imika xanuunsanaysa waxa maa cunaa.
Ah, wax iska cun, wax iska cun, ladanahay.
Maxaa cunaa bisinka qofkaagii aad jeceshahoo dhib loo geysto xanuunsanaya mina ayaan darahay. Maxbad ayar iska baashaari lahayd markaa imika haddaan wax laga geysto.
May.
Haye, ka xumaayo wallaahi.
Suxuurteenba.
Aad baan uga xumaha.
Ah, thank you, thank you xabiibi free.
See tahay?
Khayr xabiibi.
In waxaad dareemaysaa?
Waxaan dareemayaa imika markaad ii timi jacayl. Xub.
Allah ku deysto.
Aamiin. Aamiin.
Xaaladaada kale?
Waa fiicanahay.
Haye.
Waa dhegdheg xubiye.
Wallaahi waan ku wanaagsanaa maasha Allah.
Ya.
Haye.
Foosiina hadda halkeeda kasoo qaylinaysaa, warqadayda soo dirbay iyo meherkayga bay leedahay soo dir.
Bilaabkan inoo Horta maxaad ku mehersay beriga Cabdiqani?
Foosiya.
Haa.
Dee kitaab baan u dhigay masaajidka Calimataan.
Ana maxaad igu meheray?
Adiga?
Haa.
Adiga waxaan ku meerinaya xaqan iid yaro wanaagsan. Xaqan iid wanaagsan baan ku meerinaya. Xabiye dhararkaygii. Ya xabiibti. Waxaan ku weydiiyey. Maxaad war haysaa?
Wallaahi alxamdulilah. Marka imika xaaladda halkay maraysa maadaama gabadhina xanaaqsan tahay Meeshana dagaal dhacay.
Haa.
Haye, maxaa xala, maxaad ku xalinaysaa?
Khayr bay noqonaysaa insha Allahu tacaala, ma garatay?
Waxaan ku weydiiyey, gabadhana waa iska wafartid?
Ya.
Waa iska wafartid.
Gabadha waxaanan u furayn xabiibta hadhe, adigana waan ku jeclay maqsuudti.
Haye.
Iyadana dee uur bay iyo waxbaan ku yara tuhmaya, ma garatay?
Sax.
Markaasaadaanan furay.
Hadda uur kula helaan maa way kuu sidii una.
Dee anna waan sidii unayo, dhegeyso.
Ilmaa meel kuu sideynina.
Xabiibti maya, dhegeyso, adiguna dee waad iyo goshaa miyaraydan iska noqotidi.
Sax.
Xabiibti inaga iyadana inaga daa, ma garanaysaa? Siduu Ilaahay ka dhigay noqonaysaa.
Maya. Gabadha fur anaa furdaamin lahay inaad inaga furtay xad.
Horta imika adiga waan ku jeclahay. Eeg xabiibta, fuuqa inaga daayo. Eeg, waan ku jeclahay adigana.
Bilaa mar kalena laysaa.
Ina leyn maysa, dhegeyso, iminka way
Mar haddii adiga ku dishayna anigana way igu soo socotaa usoo
Dee iska celi horta, waxaad eg labada eg ilo waxaa cararayne. Eeg gabadha.
May, anu ma cararaya, dhabankayga u turanaya.
Ya.
Waxaa cararaya, dhabankayga u turanaya.
Dee dhabanka ninkaagana u turo ilo adiga jacaylkaaga yaa xubiyey.
Alla yaa Alxamdulilah, hooyo way timiday.
Iga waran hooyo iyo xaafadii iyo hooyo ma soo May timi?
Way timiday.
Maasha Allah, dib ay ka timi, maasha Allah, maasha Allah.
Maanta timid waa soo dhaweynay, alxamdulilah. Marka waxaanu dhabaanaa furdaamin lahaa, waxaan hawshoo dhan baanaan qabin lahay, laakiin inaad naga furtahay gabadha. Laakiin
Maya maya xabiibti, dhib ma lehe. Adigu lacagta eeg, waxaa iska furdaamad wax dhow. Eeg, aad wax siiso oo adigu wax ka dhareego, adigu inaad qurux badnaataan jeclahay, garanaysaa? Waxa kalena dabaraya insha Allah.
Maya, imika ma aragta haddaad imika gabadha naga furi lahayd, reer cusub baa noqon lahay, nolol baa wadaagi lahaa.
Iminka weynahay reer cusub, iminka weynahay iyadoo joogta.
Waxaanu wadaagi lahaa habeen walba lana soo dulbaxaya, habeenkii dhawid baad ogeyde. Caawadan ana cabsi igu jirteen, xagga dambe nagaga timaadee.
Maya, dhegeyso xabiibti, dhe fulinimaadna lagugu itixaamayo baqdin iyo balaayo saasaad u baqaysa.
Ma dhabankayga.
Dhabarkaagana u baq. Eg xabiibti, ila waa isguursanaynaa.
Aniga taash taash layna isguursanaa rabtaa markay wax igu taagtaagto.
Waan kugu ogolahay, waa kugu ogolahay wax Haddaad macfarorantay imika heedhe kuma fasaxayo.
No, no, no.
Haddaad
Berro badan intii gabadhiidu dishay weeyaan.
Maya xabiibti, shitaa iska dhaaf, iska daa, iska dhaaro. Yaa joogay daarta fadhiya markay soo dhaaftay?
Aduu hooyayaa jooga.
Hooyaa joogay, haa, sax.
Ii waran macan.
Ay qaali.
Ma fiican tahay?
Waan ku jeclay walaa.
Maalmaha waan kuu xisay.
Xaggee? Mana kaa tegey ba.
Ii waran dee. Wallaahi maalmahan stress baa igu dhacay, maad og tahay?
Waay.
Dee inankii Yuusuf dee.
Yusufkee?
Inankeeni dee, caruuskii.
Makaan adeerku ah?
Haa.
Caruuskii?
Haa.
Maxaa kuu keenay kaa?
Dee waxaa keenay sheekadii, wuxuu keenay lacagtii igu yidhi hadduu waxaa ka hadhsan yahay oo sheekada unbay keenay, maad og tahay? Marka un baan idhi dee ani macal dee waad ogeyd arooskii dee xabiibi, ani kuguma shekeyn karee.
Oo waad dayuuradaa geeyey.
Haa, marka dee waxaan jecelahay farxadoodii un baan rabay, maad ogtahay? Laba is jecel oon si fiican wanaaji un baan isidhi.
Bilaash baad u rabtay inaan dadkan abaal looma galo, waa iska saqajaamiin haye.
Dhegeyso, marka saas oo dhan aan u sameeyey dee abaal male. Wuxuu igu yidhi dee way iga duudayaa maalmahan, telefoon markaan la hadleeyey igama qabanayo, maad ogtahay?
Maadu ku dudayaa?
Haa.
Weliba?
Haa.
Acuudu billah.
Marka dee labadoodii iga duuday ma rabiye, aniga ka fariidsani. Xalay tole waxaan geeyey dahablaha.
Adigu soo boqorad mati haye.
Inantii dahablahan geeyey xalay tole.
Haye.
Dahab baan u iibiyey wallaahi bili.
Wallaahi? Ma tii Hibaaqdi.
Hibaaqde? Walaashay waxaan geeyey dahablahan geeyey, dahab baan u iibiyey.
Dahab bay garanaysaa, maad igu iibinaysa, maa dahabna garanaysa, shalay miyiga timi.
Gaastan waxaan kasoo shidinaa.
Walaa aniga inay qarxayso bay igu daran.
May, ma qarxaysa walaa, safetygeega fiican waana caaga tani.
Iyo inay iska go'do aanaan ogeyn.
May, waad arki kartaa, waan kutusi doonaa markay arkayso.
Haye. Imika waad shida. Taa yara dhexdana waa maxay?
Taadii dhexe biyayaasha inta badan ku tiirsanaysaa. Labadan cuntooyinkaad ku karkarsanaysaa.
Sax.
Markaan iska xidhayno sanaan off garaynaya.
Khayr qabe.
Sanaan off garaynaya. Tanay noqotay. Marka ugu horreysan doonaya inaan soo iibsado ama soo qaato loogaas waan xaggaas eegay markaan doonaya madaxa ku xidho.
Ya.
Loogaas waa in kor xaggaa eegaya. Loogaa markas xaggaa eeg, hadduu sidayna kuma xidhmayo, hadduu sidaa u fooran ku xidhmi maayo.
Sax.
Marka mar kasta waa inuu xaggaas eegay markaan ku xidhay.
Okay.
Saasaan inta ugu qabanaya, saasaan ugu xidhaya. Madaxiina uu xidhan yahay, gaasina imika saa ugu xidhantahay.
Masha
Waa sidaan doonay markaan guriga ka tago inaan kaga tago.
Sax.
Markaan u imaado gaastan aan shiday, batankaan qabanaya, sanaan u cadaynaya, gaasta imika saasay ku baxaysaa.
Okay,
Markaan cuntada dhammaysto sidan u dhammaystiray, sanaan sida xidhaya. Saasuu guriga kaga tegi karaa.
Sax, maasha Allah.
Markaad doonayso inaan
Markaan doonayo inaan ogaado inay dhammaanaysana.
Inay dhammaanaysana.
Ugu darin waaba taa dee. Adoo daawada ku sare ka bax.
Halkan
Halkee?
Okay. Iftiinka yar.
Wakaa.
Waa run, halka joogta iminkan
Wataalkaa ku maraysa, haa, wataalkaa ku maraysa.
Markaa markay gunta tagto unbaa iga
Marka ilaa halkaa intay dhammaanayso waanad arkaysaa, markastana waad la dhaqaaqeeda soconaysaa markastay habeen tahay.
Haa, sax, maasha Allah.
Saasa marka la Ayo, walaal,
Walaal, aad baad u mahadsantahay adigu. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ilaahay khayr qabe. Goor buu Ilaahay ii keenay. Deegaanka ka waran ninka ka sheekeynaya. Qiiqa ii diiday, qiiqa wax kala daayay. Wallahi bilakaas. Maxaa kaasiya maanta saasaad iskaga qoqsanaysay?
May, wallahi waan iska faraxsanaa maanta. Odaygii dee arrintii wakaas.
Wasiirkii?
Ya, haa, wasiirkii. Dee reerkiina waan la hadlay.
Reerkeeni?
Haa, reerkiini baan la hadlay, wax kasta waan dhameynay. Oon odaygii wuxuu igu yidhi meel aad doonaysid, meeshaad doonaysid ee aad jeceshahay ku qabo buu igu yidhi.
Arooska?
Haa.
Xafladda?
Xafladii marka.
Soo kilaa waan dhuumanayaa ee qani.
Saas haddana buu yidhi, maad ogtahay. Marka waxaan sameynayaa dee waan xoog baan faraxsanahay, haddana waan baqanayaa, ma garanayo.
Maxaad ka baqanaysaa? Wasiirka dabadna kaaga dhacay aad qaadi kartaa.
Adiga un baan rabay, markaa un baan islaa walaashaha kula joogto aa kula qabato hawshan.
Ma arooska waxaas?
Haa, dee markii dhaweyd baan kula soo hadlay, telefoonkaaga wuxuu yidhi Yuusuf baan la hadlay, wuu iga qaban waayo. Horta haydhe, maxaa dhacay, maxaa ka siyaa?
Yacni?
Dee wuu iga qaban waaye baa nag.
Ma maanta buu kaa qabsay? Maalin hore kaa qaban?
Maalin horena wuu iga qaban waaye.
Wallah?
Walii bili.
Iima sheegina, ka waray, ma odhan ba walaasha way soo.
Telefoonkaagii switch off buu yidhi, isagaan garaacan wuu iga qaban waaye. Malaha dee mooyi miiga duudaya malaha.
Khalday, muxuu kuugu duuday? Ma lacag buu kugu leeyahay?
Ma aniga fahmay.
Halkaana Kuu jooga kuma dhacay. Imkaan la hadlayaan dhambiila kaga yaacaan odhanaya sida walaashay taleefanka uga qaban weyday, hadaad iska qaban weyday, maxaad ugu celin weyday?
Marka waan yaabanaa un baan islahaa maxaa ka siyaa inankii.
May may Walaalo, ha u warwar isaga. Teeda kale maxaad uga baahanta?
Marka in dee aad dad ka fasax qaadatid Yuusuf, ka waran 2 cisho aad ila joogtid, dee hawshaad ila qabatid arooskaygii.
Waan ka fasax qaadanaya.
Haye.
Wax walbana waan u sheegay isaga. Inta kale de waa adeerkii, soo maaha?
Waa run.
Wax kastana waan u sheegayaa. Waxaan leeyahay walaasha baa la aroosanayaa iyo wasiirkii, arrimuhu halkaasay marayaan. Marka maxay hayday dee fasax arooskaagana saad iiga ilaa imika waa ilbaxay.
Haa, wallaahi bilaahi.
Arooskaagana saad iiga tuntay waa si inkastaanan dee maxay iidi haysanin hantiyan kugu darsado.
May, adigu joogitaankaagii un bay igu filan ba.
Isku filan oo markii horeba ka fikirtay arrimaheeda wasiir.
Besa. May, haddaad ila joogtid igu filan ba.
Waxaan samaynayaa anigu wax alaale waxaad iga baataba. Marka labada cisho maxaan qabtaa?
Dee waxaan doonayay dee meeshiina waan tagaynaa, hoolkii baan karaysanaynaa islaa oo koofeerkii iyo hoolkii iyo arrintii dhammaystiranba. Dee ani saaxiibna ma haysto, habana ma haysto, dee adiga saaxiibaday iyo walaasha iyo wax kastaba.
Anaa kuu joogay.
Dee bes intaasu waxaan rabay meelahan waxyaalaha aad la qabatid.
Anaa Lacag fiican un ka qaadatay aduu isku
Lacagii weydii buu ku leeyahayba, anigii weydii waxaad u baahan tahayba anigii weydii.
Alaalo waxaad u baahan Adna Markaa hore ma faramadhid.
Marka anigii weydii waxaad jeceshahay, sidaad jeceshahay qabo bidhi. Reerkiina waxaan ku yidhi dee waan u sheegay wax kasta waxaan Waxaan ku yidhi wasiir baan gursanayaa waa.
Reerkeeni miyaanay saa u kala badan? Halka taasi wasiirada ka guursatay iyaduna inama yara tagstay.
May, waxaan ku yidhi nin wasiir oo mas-uul ah dee waan gursanayaa waan ku yidhi, waan u sheegay.
Ka haya.
Haa, marka waan u sheegay.
Isku barakeeyo.
Insha Allah.
Reerkii lagu nastay lagu nagaad Ilaahay ka dhigo. Reerku Ilaahay gabadheena ogeyn ka dhex saaran Ilaahay inaga dhigo. Aniguna waxa laala wixii maxay heeday soo galaan walaasha u qaban karo waan qabanayaa.
Bes adiga intaasun baan u baahan.
Waqtigaygaan kugu bixinaya.
May, intaasun baan kuu baahan, waan u baahanay baa inta, wax kale ma baaniya ya.
Hooyo.
Igraane hooyo, bal ordo walaalkaa iigu yeedh.
Hay, imkan u yeedhay.
Bal xaaladiisaan ogaade.
Hay hay.
Bismillaahi raxmaan raxiim, midi baa la geliyey bay dhah. Ila intaan maqnaa balaayo dhan baa dhacday.
Warya. Namar hooyo ku yeedhsi. War ku soo socde.
Allah, Cabdiqaniyo.
Hooyo.
Hooyo, bal soo soco.
Maxay dabka bal
Wuu iga nixiya. Bal hadalkan aayar aayar aayar. Bismillaahi raxmaan raxiim, hooyo.
Hooyo, war.
De waan maqnaasho, intaan maqnaabay wax dhaceen.
Haa, wallahi waa.
Bal ii warasaa tahay iminka caafimaadkaaga maxaad dareemaysaa?
Waan labanahay.
Ma fiican tahay?
Haa haa.
Waa shan qodob, shan shan weeyaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Shanna maaha, waa iska Waa xagtiin yar hooyo, waa iska hadlaysaa.
Hooyo, Ilaahay waxba way bogsanaysaa khalaas. Insha Allah, insha Allah, Ilaahay kaaga dhigo hooyo. Iska nabar gardarro weyn, waxba noqon mayside.
Haa haa.
Sama wanaagsan.
Khayr iyo
Hooyo. Hooyo, waa fiicanahay.
Iyo aniga maasha Allah, aniga gurigaas ka joogo, quraan iska akhrisanayo. Alxamdulilah.
Baga baga hooyo, qur-aankaaga iyo masaajidadaada iyo meelaha iska tago. Waxaan hooyo degdega iyo dumarkan iyo sheekooyinkan iyo waxaan oo dhan iska da.
Waa xubbi jacayl.
Hooyo, iska da jacayladan iyo waxaan waa kuwa midiyaha lagu geliyay sida waxaan ku kolba mid uga tegaysay.
Dee, qaar baa- Qaar baa xabad lala dhaca, jacaylka waa dhibtiisa weeyo.
Hooyo, haa, ina yar baa tahay kowdhe.
Maxaan ku dhahdaa in xabada iyo goor midiya lagula dhacana maad gaadhine, ina yar baa tahay. Maxaan ku dhahay intaasiba kaamaan gaarin, bal imika waa aad baad u dhiig baxdaa layidhi inantee.
Baa uu caawa la isku rogmanaya, maxay soo doontay?
Bal sug inaan horta uu dhaawacay, ha igaga qaylin inaan kaa
Naagtii
Hooy, la hadal qofkan.
Ikraanay, ha igaga qaylin horta inaan kaa beeldaa.
Nabad walanta.
Maxay soo doontay gurigeyga? Maxay ka soo doontay naagtu?
Naagta kalena waayo dee, waa aya naagta kalena?
Waa tii uu nabarka iyada darteed loo geliyey.
Okay, waa gabadhii cusbadii la sheegayay.
Gabadha cusub.
Horta Halka joogta?
Ina wanaagsan, ina wanaagsan.
Indha adaga wuxu.
Horta bal shitaanka.
Guryaha biniaadamka maxay ka soo doontay?
Hooy aamus horta bal waa ceebe.
Markaad keensan weyday anaga dumar keensanayne. Naga xishood.
Suga suga, shaydaanka naga naaro. Ceeb weyn imka anaa dhex fadhiya, hays dagaalina eh.
Waxaan xishoonaya niyo qof kale. Saas bay ina taa.
Maya, dhib ma laha.
Saqiirada urursada.
Dhib ma laha.
Laa kabiir waaye orod kabiir orod kabiir orod doono.
Tii hore soo kii xubiyadii ka dhexeeya isqabteen ee hooyo maxay degdegan iyo haddana xubiyadan degdegi.
Dee kullu xubك fi الحب in bay tirada carabta.
Bal qoshiya iminkaan bartay igu yeedh gabadha cusub.
Nicimay.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wataa hooye. Ka war.
Maasha Allah, soo dhawo, soo dhawo hooyo.
Miyaana shidnay?
Maasha Allah.
Hooye, wasla daayar macaan baa lii quuri leeyahay. Malabka ah.
Maasha Allah.
Daayar bay.
Hooyo soo dhawow. Waxaan ahay anigoo Cabdiqani hooyadii, inantanna waxa weeyaan adeertii waa inantayda Ikraan baa la yidhaahdaa. Anagu waa kusoo dhaweynaynaa insha Allah, soo dhawow.
Iska suuqe.
De hooyo, bal wixii dhacayna waan maqlay iyo dagaaladii iyo midiyihii iyo howlihii dhammaaye. De bal islaaliya intaa inta ka dambaysa adiga.
Islaalina wey, islaalina insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah. Eeya caawa lagu garan maayo.
Waayo.
Gebigaagu waxaan soo xasuustay habeenadii habeenada ahaa.
Maxaa laygu garanaya?
Gebigaagu waa dhalaal baad la soo baxdo, waxaad moodeen caruusnima dib noogu celisay.
Soo maaha?
Haa.
Dee waxaan ku hayaa waxaan caruusnimada ka fogey.
Haye.
Xaaj. Xaaj horta maanta ka hor kumaan odhanay.
Hadda haa, lagu xaajinimada halkaas ka bilaaban tahay.
Maxaa inoo
Nin walba taantiisa xajka geysadii afka ka geysa. Waxaad arkaysaa mid xaaji la iska leeyahay wareer xaggaa xaajiga.
Haddaba ku geeya caawa. Muxuu dheh? Mad garanaysaa inantiina adeerka munade? Mad garanaysaa inaan idhaahdo maahe?
Munada waan garanayaa.
Muna arooskeedii weeyaan.
Si wacan. Haye.
Dabeeta muna iga Waxay tiri muna iyo adeerka wasiirkii.
Iyo? Sax.
Dee muna waxay tiri aroos waxaan doonayaa inaad ila maamusho, ood ila hagaajiso, ood igala shaqayso.
Adigu?
Aa, muna iyo wasiirkii isu tagay arooskoodii.
Haa.
Dee ma shaqeeyaa.
Haye.
Muxuu dheh? Dee waxaan doonayaa maxay ahaydey inaan hawsha culayskeeda leh.
May dee iska wadato hawsheeda oo
Aan dhabarka u rito.
Haye, marka ma inaad ku maqnaataa baa doonaya adigu?
Xeerihii iyo wixii iyo wixii iyo markaa waxaan siri dee odaygan u sheeg laba habeen halkaa beerka iskaga jirta. Qolkiina yaraa.
Xaggee beerka u jiifo?
Qolkiini.
Oo kiclaha joog.
War cidlada ileen laba cishan wada joognay, oday walba joogi jirtay.
Haddeen wada joognay markaa ma yaanaad inaad caruusa tahay inaad sugan yahin ula koogeyn.
Dee inaad labada habeen xabiib iska samirto.
Labada habeen ma samri kare.
Dad isu sugayo maxay ahayd?
Ma samri kare gula walaalo toddoba bixiba maynaa gaadhin oo gebigoona imika nubo qofkuna waa xun yahay, qofku ma jiifi karo wallahi, waa halis weeyaan. Midda kale 10 jeer buu soo kacaya.
Meel yar baad.
Ilmana kale waa iska ilma qofku ninku haddaan gabadhuna waa iska ilme. Haddaan intaan carruur dhalin ninku adba ma ogolaatid hibaaqay hal saac haddaan dib u dhaco aan asiraahdo asxaabtada la cawey 10 jeer buu telefoonkaagu soo galaa.
Asxaabnimadu waa maalayacni tani, laakiin waxa weeyaan dan weeyaan.
Maaha mala yacni 10 baa aroosto uma tago.
Yaa.
10 baa aroosta asxaabteeda uma tago walaa hibaaqay naga daa.
Asxaabtii walaashii kala saar Yusuf se walaashii horta se iga yeeshay soo dibow.
War waa kula shaqeyso, kula Hee.
Halkii miyiga hadhay. Halkii miyiga ka hadhay.
Ma kaga hadhay.
Maana maalin dhow inta dahablaha ay geysay ani dahab 2000 iyo jarjar ii soo iibin oo takhama waana kuu sheegin.
Maadiga?
Haa.
Adaa dahab lagu iibi.
Dahabsaaraduhu kula soo duldhici odhanaya kan baa inoo raasa maalaadana ile waxba kama tageen.
Laa maxaa tiri ku celi dahab bihe.
Takham dahaba oo 2000 iyo saayida ayay soo iibisay ay saa doolar uga tirsay.
Keeba ku iibisay?
Dee muna iibisay oo tirina ninkaaga isugu sharax.
Xogee lacagta ka keentay?
Iyadaa leh waxyaa lacagtooda.
Ma laha.
Wadamadaa leh.
Aduun baa lagu wee.
Hortuunku
Oo midda kale dahabka adu markaa ma dahab baad tiri ood soo qaadato oo haysataa?
Soo qaadan waayey. Dee waxaan sirsagana u sheegi iminku intaadan odhan la raasamaal baynu haysan intuu soo jibsado.
Aad baad u dahab jecesha.
Anigu macid neceb.
Bahalka lidma soo kala gaadho.
Halkan ku
Jeella ku soo gashayo wallahi inaad ka waantoobeyn dahab.
Ma anigu?
Ha, iminkana hawlahaagii baa lagu un.
Dee Yuusuf, wallahi waad khaldan tahay.
Ma khaldani.
100 jeer baan kuu sheegaa dahabkana haddaad ii tuhunsan tahay, dee warkaaga cadaysan inaan dahabkan qaato.
Dee isgaranaynaa.
Maxaad maalmo jeebka Jeebku siduu ahaa waad Ee, kula kaftooya.
Waan kula kaftooya, waan kula kaftooya. Ma idinkoo dahabka isneceb baan ogaa, idinkoo kala xanaaqa baan ogaa, dahab baalkaa lagu qaybinaya dad maqasho big dhaha.
Xanaaqay maalinta walaasha waan ku Walaasha waxaan ku dahabka ma doonayo.
Maanta waxaad tooleyso iibi.
Laakiin waxay ku tiri dahabkii naagta kugu qabsatay kugu masabiday iyo kan anigu ku iibinayo kala saarkana waa xooli walaashi.
Kan qudhiisu wax ma saglan la'aa.
Oo maadaa mise waxa Suu soo noqon karaa.
Oo ma suu doon noqon karaa, inaga dhaafo. Inaga dhaafo, inagii baa layna kala laaluusho, adna xagga dahabiya lagaaga iibinaya, adna xag waxayga laga farsamaysanayaa. Waa hawlo eh, waa hawlo, waa shuqul siyaasadaha fahmaysa.
Shantaada kusin ballaaran horta maana
Ma shan ba kama hadlayo, maana shan ka hadlay, naga xishood.
Waayo Waxa kale ku haya waa maxay?
Waxbay ma hayaan, waxbay ma hayaan. Yaa ku yidhi waxba haya? Anigu inanta waxba ma haya dee, inanta ma waxbaan u hayaa anigu?
Saad ugu hayn inteeda kale maanta dhan bay kaa cabanaysa. Horta madax isku fal, walaashii iga weyn inay tahay maad ogeyn oo nafya dhiig bay u tahay. Taleefanka maxaad ugu dhegaysanaysaa maalin kasta?
Bayada?
Haa.
Taleefanka lama mashquul, taleefanka anaa sitay.
Saad u mashquul adoo aniga daqiiqado ka hor ila hadlaya kusoo qaracdood ku dhegaysanaysay.
Na maya, maya, gabadhu dee iminka waxaa ku maqnaanaya.
War waxaa ka baxo taleefanka horta, walaashii maxaad Yuusuf ugu dhegaysanaysaa?
Waxaan ugu dhegaysanayay waan mashquulsan oo shaqaysanayay.
Ma shaqaysanaysa?
Midda kale walaashaa xilliyada khaldan baa wax soo garaaca.
Waxaa tahda walaal maxay ahayd muna waa mashquulsanaa dheh.
Dee maxaan u odhanayaa iska kaaya?
Qadrinta u hayso tale markaad kolkiisa arto lagu celiyay.
Adigu u sheego xataa wuu mashquulsanaa odaygii.
Wallahi walaasho weyn niyad waxay tihi ninkii dumaashiga yahay aan sidii u siday aan cirkana geen dhulkana ka qaaday, maxaa ka siiya?
Si baa laygu diiday, runta Ilaahay jeceliya walaasha.
Sidee lagugu diiday marka?
Inantu sidee wax inoo soo kala galeenba layma ogola.
Soo adigu hor ordaya lahaana cirkii dhulkii naga qaaday.
Waxba imikana la shaqee, la shaqee oo caadi la shaqeeyo.
Anagu maqnaanay.
Labada habeen dee habeen maqan.
Maaya saasun baad u shuuqaysaa, bogsan maysid.
Waxaan
5000 baa, shantii kun baad afka soo wada marin laada, laakiin way ku haysaa shantii kun.
Wana ceebeyn, anagu waxaa kama hadlayna bar hore dhaafeen, iminkana gabadha la shaqeeyo.
Waxay soo kala galan kara waa maxay, Yuusuf?
Iminkana la shaqeeyo.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxay iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.
Oo miyaad baxaysa? Waa baafuradii.
Dee waa afuradii hooyo, bax baan islaa, laakiin applicationkan dhaweeyaan ka dalbanayaa si cuntada halkan inoogu keeno.
Atro waan xunaad ma laga helaya? Anaa igu soo daraanay dee.
Waayo.
Igu dir, waaba kuwa wanaagsani.
Waxaan ka soo dalbaday Jigjiga Yar, eeriyada gantaalaha aan u dalbo.
Waxaan kugu uri cashadii iyo wax walba diyaar. Haa, kijinka magana kijin dambeba geli karayaba.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.